Dagaalka wejigiisa labaad aad iyo aad ayuu hadeerta u xoogaysanaya, waxayna u eg tahay in dowladda Maraykanku ay muujinayso waxay ugu yeedhay inay dunida oo dhan ay dubo madaxa kala dhacdo dhinaca dhaqaalaha. Laakiinse dowladda dalka Iiraan waa darbantahay, isla markaana waa diyaarsanta. Dagaalku wejigan uu leeyahay waa mid ka carcar badan kana xanuun badnaanaya kii hore, islamarkaana waxay u ekaa doontaa inaan ciduna laba kulula doonin sida ay muuqato. Natiijooyinka durbaba hordhaca ee imaanayaana waxa ay muujinayaan cidda ugu badan ee judhiba dhibaato haddii ay dhaqaale dareento laga dareemi doona ma aha oo keliya Tehraan oo awalba la heetinaysay masiibooyinka dhaqaale ee 48-dii sannadood ee ugu dambeeyey ee dowladaha reer galbeedku ay madaxa kaga garaacayeen, laakiin waa dhaqaalaha caalamka oo durbaba ruxmay. Iiraaniyiintu waxay ku dhawaaqeen tabo hor leh, dagaalkana wuxuu noqon doonaa mid kasii daran kii hore, islamarkaana waxa ay arrintu u eegtahay midi midi ku taag. Waa barnaamijka nin warwareyn waad mar kale ku maqli doontaan faallooyin waaweyn oo dhinaca wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda iyo caalamka, oo ay ka midka tahay inaad ogaataan xaaladda dhinaca dagaal ee wejiga labaad ee furantay ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa yaa adkaa kara. Hase yeeshee, horta marka oreysa intaynaan dagaalka cidda ku adkaanaysa aanan idii able ableyn, islamarkaana aynan gebi ahaanba fogaan aragyada layaab kale ee kasoo ururinay kana soo xoraanay warbixinihii ugu dambeeyey ee dhulka yaala, islamarkaana warbaahinta adduunka, qadarigayaasha caalamka ugu waaweyn, diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta culculus iyo dadka ku lugtale, wasiirada maaliyadda iyo khubarada dhinaca kale dhaqaalo ay qaadadhigayaan aynaan fiirfiirin. Horta marka horeysa aan dhugana bal dadaaladii ugu dambeeyey ee arrinta la rabo in lagu badbaadiyo. Waxaad kaloo maqli doontaan cabsida qolo walba ka muuqata hadeerta iyo durbaba dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo muujisay wax loo arki karayo daciifnimo weyn oo ay tan lafteedu leedahay. Caasim Muniir waa taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Bakistan, waa ninka markaasi la holi waayey ee dalkaasi ciidankiisa markaasi layliya, waana ninka siyaasadda ugu sarreysa dhaha waddanka Bakistan markay noqoto. Magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan ayuu ku sugan yahay. Markii uu gaadhay magaaladaas habeen shalay, islamarkaana habeenkii labaad laga baqayo inuu caawa ku hoydo, inkastoo la leeyahay inuu ka caraabana waa suurtagal, waxa uu geed dheer iyo mid gabanba u fuushan yahay inuu kala jabiyo wax loo arki karayo markaasi derbiga aadka u xoogan ee dhex yaala Washington iyo Tehran. Islamabad waxay isku dayeysaa inay mar kale ay badbaadiso waxay u aragto waxay iyadu dhoodhoobtay oo heshiiskii isafgaradka MOU ahaa, kaasoo ku qayooday islamarkaana ku burburay gacmaha labada dhinac kadib markii isdiidooyin iyo gufaacooyin dhinaca xoogan iyo utimo waaweyn oo qoloba qolada kale dusha ka saartay ay noqotay taharula. Inkastoo aysan cidna ka saynin meesha ugu dambaysa ee xaajooyinku ku dhammaan doonaan, qaar ka mid a dadka goobjooga ahaa ayaa waxay ka digayaan in Caasim Muniir inta uu joogo magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan waxaa keliya uu sameyn kara ay tahay in Iiraaniyiinta waxaana uu u sheego in Maraykanku ka tanaasulay, waxaana uu ka tanaasuliyo, laakiinse marnaba inuusan filan oo uusan laba isa saaran, taasoo ah Iiraan dhinaceeda keliya la xodxodo karaa, islamarkaana ayaga keliya ayaa lagu khasbi karaa wax kasta oo ay Washington doonayso. Taasi waxay u egtay in Iiraaniyiintu ay ka koreen kana weyn yihiin. Dabeedna waxa uu ku khasban yahay sidoo kalena in uu helo go'aan rasmi ah iyo weliba go'aamo qaadasho ka imaanaya xilliga xagga madaxweyne Donald Trump. Wararku waxay xaqiijinayaan in haddaba Caasim Muniir iyo Donald Trump ay leeyihiin wax loo yaqaano direct communication, oo macnaheedu ay tahay communication, xidhiidh yacni isgaarsiineed oo toos ah inay leeyihiin. Telefoon ayay isku diraan, way sheekaystaan, waxayna sidoo kale sameeyaan text message ama wax loo yaqaano fariin qoraaleed oo dhinaca telefoonka. Taasi waxay yara sahashaa in uu mararka qaarkood marka uu u baahdo waxyaalo degdega uu soo weydiiyo, laakiin rajo lagama qabo inta Caasim Muniir uu joogo magaalada Tehraan inuu la kulmo ayatolaha waddanka Iiraan, Ayatollah Mojtaba Khamenei, kaasoo ay dowladda dalka Iiraan ee amnigiisa ay ka qaaday tallaabooyin aad iyo aad u adag, islamarkaana ay dejisay dhul dhufaysya ah oo gebi ahaanba dhulka hoostiisa ah si loo xaqiijiyo inaysan galaangal u yeelan cidnaba, iyadoo aan cidnaba cid badan aan kalsooni amni aan lagu qabin. Saraakiisha Bakistaaniyiinta oo iyagu diiday inay magacooda sheegaan ayaa yidhi taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddanka oo uu hogaamiyo, sidoo kalena madaxa guud ee warbaahinta u qaabilsan hay-adda dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ee kamid a kuwa adduunka ugu ballaaran dalka Bakistan ay leedahay, Interservice loo yaqaan Interservice Public Relations oo loo soo gaabiyo ICPR, gaar ahaan qaybta militariga, the Pakistan Military Media Wing baa la yidhahdaa, oo qaybta markaasi sirdoonkana la shaqeysa weyn ee dalka Bakistan ayaa ku sugan goobta. Wasaaradda amuraha dibadda dalka Bakistan waxay sheegtay in wadahadalladu ay meelo qaarkood ay gaadheen oo xooga horumar oo kooban la sameeyey, laakiinse saraakiisha militariga dalkaasi waxa ay weli ku adkeysanayaan, waa Iiraaniyiinta, in xalka dalka lagu dhaqayo, yacni waddanka xaaladiisu inay tahay xaalad military oo aysan hayn.
Xaalad diblomaasiyadeed keliya iyo xaalad rayid oo siyaasiyiinta rayidka ah keliya aysan arrinta shaqada u oolin. Sidaa daraaddeed mar walba ay jiri doonaan waxay ugu yeedheen markaasi qeyb weyn oo go'aaminta iyo jahaynta masiirka ummadeed ee dadka iyo dalka Iiraan oo ay ka qayb qaadanayaan IRGC, ciidanka la holi waayey awoodda badan ee dalka Iiraan, kuwaas oo sheegay maalmihii ugu dambeeyey in ay diyaariyeen qorshayaal kale oo hora oo ka noqon doona ka rog oo laba saar haddii ay xaaladdu ay sii qalafsan. Bakistan lafteeda dana badan ayaa ugu jira inay arrintu jiitanto, laakiinse waxa ay Bakistan u baahan tahay inay meel dhexa wax ku hayso. Bakistan mar waxay u baahan tahay inay ka fogaato dagaalku inuu mar kale uu dib u bilowdo si aysan waxba u qaban kari waayin, oo marka uu dagaal bilowdo islamarkaana khasaare weyn uu dhasho, marar badan waxba ma qaban kartid. Laakiinse waxaad u baahan tahay marxalad dagaalka iyo nabadda udhexaysa ayay qabaan dad badan oo markaas indheindheenaya sida Bakistaaniinta laftigooda ay mararka qaarkood ay u jiidayaan wadahadallada, oo macnaheedu ay tahay inay arrintu mashruuc noqoto oo marba ay jiitanto, kolkaa Bakistaaniyiintu ay maalin walba qarash iyo jeegag intay diyaarsadaan iyo qarashaad iyo expensives ay kadibna ku tagaan Tehran. Dowladaha Maraykanka iyo kuwa Carabta ayaa la aaminsan yahay inay bixinayaan dhammaan qarashaadka safarada, diyaaradaha la qaadanayo, amniga iyo sidoo kale gogleynta iyo weliba kulamada waaweyn ee xubnaha. Sidoo kalena Bakistan waxay mar kale mar walba sii adkeynaysaa dowrka ay ku leedahay arrinta. Waxay kaloo jiitankani ka maqraati kacaya in arrintu aysan ahayn mid iska sahlan oo ay tahay mashruuc weyn oo siyaasadeed, arrin diblomaasiyadeed oo qallafsan, arrin marba marka ka dambaysa meel horle ka tafmaysa, mar walba meelo horle ay daadad kaga furmayaan. Sidaa daraaddeed marka meel laga gufeeyo oo u baahan meel kale gufaacooyin ay ka dilaaceen, haddana in ayagana la xakameeyo. Taasi waxay ka dhigan tahay in Iiraaniyiintu ay markaasi ay yihiin dad aan lagu soo degdegi karaynin, xaajadoodana ay noqon doonto mid adag. Iiraaniyiintu haddaba waxa ay doonayaan way iska caddahay, Bakistaaniyiintu waxay rabaan way muuqataa, Maraykankuna waxa uu rajaynayo wuu sheegay, laakiinse dhammaantood waxaa ku wada jira mid walba dan qaran oo u gaara, waana sax, waana dal walba wuxuu u taagan yahay danihiisa. Bakistan waxay doonaysaa doorkan meesha ay ku yeelanaysaa inuu noqdo door shariifa oo weyn la aqoonsado, islamarkaana hadhowto waddanka uu ka dhigo mid ka mid ah dalalka go'aanka kule galbeedka qaaradda Asia, islamarkaana mid ka mid ah marxaladaha ugu qallafsan ee adduunka ka taagan, si gaar ahaan gobolka adduunka ugu xasarada iyo markaasi mixnada badan ee Bariga Dhexe, in ay go'aamisay ama ay ka qabatay shaqo ay ahayd in mar hore la qabto. Haddii ay arrinta ku guulaysato, muddo kastaba ha qaadatee, waxay Bakistan ay hadhowta ka dhigi doontaa ciyaartooy weyn oo dhinaca gobolka ah. Intii Caasim Muniir uu joogay magaalada caasimadda ah ee Tehraan, mas-uuliyiinta uu la kulmay waxaa ka mid ah afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan, Maxamed Baqari Qalibaaf. Qalibaaf asaga waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin aad iyo aad u kakan, islamarkaana ka mid ah dadka sida weyn u yaqaana marka ay noqoto ayaa la wada hadallada kafoolkafoolka iyo kuwa kale ee aan kafoolkafoolka ahayn ee dadban ama markaasi aan tooska ahayn ee lala yeesho reer galbeedka. Waa nin ka mid ah dadka ugu mabaadi'da adag marka ay noqoto dhinaca mowqifaadka isku dhaafaan. Wuxuu aad u yaqaanaa diblomaasiyadda, sidoo kale wuxuu sidoo kale fahansan yahay hanaanka ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan, wuxuuna cilaaqaad wanaagsan la leeyahay saraakiisha sarsare ee ka tirsan IRGC. Sidoo kalena waxa uu si weyn uu taageero uga haystaa xubnaha baarlamaanka ee kudladda militariga amase wadaadada ee dhinaca ayatolayaasha wajanjeera. Intaas haddaynu nidhi, aanu eegano haddaba dowladaha Maraykanka iyo Iiraan wejiga labaad ee dagaalka bilowday. Dagaalka ugu weyn ee dunida ay wadageli karto waa dagaalka dhaqaalaha. Dagaalka dhaqaaluhu waa kan ugu xun. Haddii aad rabto bulsho inaad dhibaatayso oo aad dhinaca dhaqaalaha ka weerarto, waa mid ka mid ah waxyaalaha ay dowladda Maraykanku ay dunida ku samayn jirtay. Dhibaatooyinka haddii aad dad dhaqaalahooda aad baabi'iso, dadkaasi waxyeelada iyo dibudhaca aad u geysan kartaa waa tan ugu sii foosha xun. Dowladda Maraykanka xalay markii uu xogayada maaliyadda uu hadlayey, ninka loo yaqaano Scott Bessent, waxa uu ku dhawaaqay in uu bilaabay howlgal uu ugu yeedhay howlgalkii iyo ololihii weynaa ee dagaal ama Operation Economic Outcast waxa uu ugu yeedhay, oo macnaheedu ay tahay markaasi in la abla ableynayo dagaal dhaqaale oo daba dheeraada oo aan haba yaraatee joogsa doonin, kaasoo ah in gebi ahaanba dhaqaalaha dalkaasi, dalka Iiraan oo dhan, dhulka la simo ama wax loo yaqaan outcast. Wuxuu ka wadaa macnaha in la diidoba wax Iiraan leedahay in la gato, ereygaas saasoo kale ka wada oo howlgalka diidmada taasi. Laakiinse durbaba waxaa ka muuqata hadalkiisa salbabakh. Sidoo kale waxaa ka muuqata cidda dagaalka ku guuleysan karta wejigiisa labaadna inay hadeerto kasii muuqatay isaga hadalkiisa. Meel kaleba aadi mayno. Khudbadda uu Bessent u jeediyey waxa horta uu diiradda ku saaray, uu ku abla ableeyey in ay qaadi doonaan dagaal aad iyo aad u xoogan oo dhaqaale.
Waayo, waxa uu yidhi howlgalka dhaqaale aanu ku qaadi doono ama ka dhanka noqon doona Iiraan wuxuu noqon doonaa mid jilbaha dhulka ugu dhufta. Iiraan waxay noqon doontaa mid diingaraarowda toddobaadada soo socda, islamarkaana ayada oo markaasi balqanka qubasa, buu yidhi, ay marba geedaan madaxa ku dhufa doonto sidii lex gowracan geed kama leexatadii Soomaalidu ay sheegaysay. Wuxuu kaloo yidhi waxaanu qaadi doonaa oo kale gebi ahaanba in aynu ololahan aynu kala dooransiino wadamada. Wuxuu yidhi wadamadu waa in aysan hadhowta annagana eedayn marka dubaha weyn ee Maraykanku ee dhaqaale aan madaxa kaga dhufano, kaga bashaaqino, isla markaana waa inaysan hadeertana kala na eedayn. Waa inaad kala doorataan Maraykanka iyo Tehraan ama Iiraan, waa inaad kala doorataan. Wuxuu yidhi wadamaduna iyagaa taa dooq ule, buu yidhi, inay kala doortaan suuqa weyn ee Maraykanka dihin qanisan, isagoo kalena lagu gato alaabaha ugu badan, lagana helo lacagta doolarka naqadka, iyo sidoo kale wuxuu yidhi suuqa liita ee madow ee markaasi ah kan laysku markaasi dilaalo ee Iiraaniyiinta. Adduunka oo dhan ujeedadeedu waxaa weeye in dhaqaalaha oo dhan uu noqdo mid aad iyo aad aanu ugu dhinaca dhaqaalaha ay noqoto mid aanu aad iyo aad ugu xanuujino. Wuxuu ugu yeedhay talis caasi ah oo nagu caasiyoobay. Taliska caasiga ah ee Tehraan waa in ay noqdaan ilaa iyo inta ay noqonayso mid keligeed meel ku qombobta, meel keligeed ku duqowda, yacni ku caatowda oo ku macaluusha. Waa inaan taasi noqono. Haddaba hadallada la yaab kale uu sheegay, weriye ayaa weydiiyey oo ku yidhi: waxaanu hanjabaada iyo qalbidemina iyo handadaada garana Iiraan bay ka dhintay, laakiin Iiraan Maraykan the end of the day cilaaqaad dhaqaale lama laha. Wax Iiraan leedahay Maraykan ma soo iibsado, Iiraan uma soo iibgeyso Maraykanka waxba, Maraykanku Iiraan waxba uma iibgeeyo, Yurub oo dhan oo ay cilaaqaad leedahay waxba uma soo iibgeeyo. Maxaad u taabala adahay cidda aad u jeedo oo aad tallaabooyin u qaadi weyday? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu ku jawaabay, oma waxaad doonaysaa, buu yidhi, in dhaqaalaha adduunka aan dumino? So eg fiiri, isagaaba qiray inuusan waxba samayn karin marka. Oo macnaheedu waxa weeye hadalkaas wuxuu ka wadaa kuu sheegaa marka. Hadalka wuxuu ka wadaa wariyuhu wuxuu ka wadaa wariyuhu wuxuu leeyahay Iiraan dalka ugu badan ee lacagta kaashka ay ka hesho. Iiraan laba shay bay horta adduunka uga baahanta: waa xoogaa lacaga oo naqada oo ay ku wado nolosheeda maalinlaha iyo tiknolojiyad. Hal shay bayna u baahan tahay in laga iibsado, waana shidaalka. Cuntana ma iibinayso, teknolojiyad kalena hadda iyadu ma iibiso. So labadaa shay ka heshaa hal dal baa ugu badan, waa Shiinaha. Marka wariyuhu wuxuu leeyahay maxaad meelahan Iiraan ugu wareegaysaa? Ila Iiraan waxba idinkama dhexeeyaan, Iiraan ile waxba ma saari kartid. Yacni maad wadanka aad leedahay waxbuu ka iibsaday, lacagtay ka helayaan, teknolojiyadda u baahan yihin bay ka helaan, waa la yaqaanaayey, maad madaxa ka bashaaqisid? Kadibna wuxuu yidhi dhaqaalaha adduunka o dhan baan rabtaa inaad dumino. Ereyga haddaba jawaabtaas waxay tahay, macnaheedu waxa weeye wariyihii wariyaha wasiirku way isfahmeen. Wariyuhuna wuu og yahay inuu leeyahay dee Shiinaha maad caadi cunaqabateyn u saartaan. Isagu haddaba wuxuu leeyahay oo uu caddeynaya, uu leeyahay haddii haddeer Shiinaha aan cunaqabateyn saarno, dhaqaalaha Maraykanka iyo adduunka o dhan baa dumaya. Maa hiya daliil marka? Maxay daliilku maxay tahay? Canada ta ka taagan. Canada iyo Maraykanka maryo dhiigle ayay kala furteen. Kanadiyaankii waxay mamnuuceen alaabihii dalka Maraykanka oo dhan. Si aan weligeedii aliheed loo arag ayaana Canada waxa uga bilowday wax loo yaqaano anti Americanism, Americanka oo dhan in laga hor yimaado. Ciyaar ka dhacaysay meesha loo yaqaano Vancouver may ahayd, meel Canada darhad lagu ciyaarayay. Waxaa la arkay iyadu markii national anthemka, heesta qaranka ee waddanka Maraykanka, markii la daaray, iyadoo lagu oriyey, dadkii o dhan ay ka oriyeen. Marshafiyadii dalka Canada oo dhan waxaa laga soo guray alaabihii dalka Maraykanka, hadday tahay khamradii, hadday tahay doofaarki, hadday tahay waxyaalihii dalka Maraykanka uu dhoofinay, hadday tahay alaabo kale oo trapela oo Maraykanka teknolojiyadiisa o dhan waa laga daadiyey, waa la joojiyey. Waxaa la yaab noqotay warbixin haddeer waxaan aqriyayey, dhegeysanayey, ay soo saareen ururka birleyda ee Canada. Canadian waxaa la yidhahdaa Steel Association, waa warshadaha birta moogtay ururka ay ku wada jiraan. Waxay yidhahdeen erey aan la yaabay. Adduunkana wuxuu ku tusinayaa dad baa jira dhaqaalahooda iyo naftooda iyo maalkooda dhaafsada, sharaftooda ku difaacda. Sharaftu yacni sharafta moogtay, dad baa la siistaa, maal baa la siistaa, dhaqaalaa la siistaa, wax walbaa la siistaa moogta. Yani waxay leeyihiin heshiis xun heshiis la'aan baa ka fiican. Heshiis lagu gumeeyey oo jilbaha dhulka lagugu dhuftay oo lagu yasay oo lagu baaba'saday oo madaxa aad raaricisay oo aad soo hoos dhigtay oo aad adoo aad moodsiin cagaleef adoo ah oo macnaha aad samaysay. This is the adduunka proud waay adduunka moogtay. Yacni nimankaasi wariyihii arrinta ka sheekeynayay oo Toronto ayuu joogay, NPR tan ka dhegeysanayay. Wuxuu yidhi wariyihii Marka ay sidaa sameynayaan ganacsatada birtu ay leeyihiin dowladda iyada iyadan ku taageersanay sutida u qabta heshiis xun oo maaragtay quursi ah, heshiis la'aan baa noo dhaantee. Wuxuu wariyuu ku daray, mataqaanaa, waxaan ka maqnaati kacayaa buuri, waa wariyii goobjoog ahaa. Waxaa xidhmi doona buuri ganacsiyo ay leeyihiin, waxaa xidhmi doona buuri baabuur baa la taagi doonaa, warshada albaabada lasugu dhufa doonaa. Rag maanta lacagtoodu si ay markiiba akoonkooda kusoo dhacaysay maalintii malaayiin doolar baa shadhow noqonaysa. Laakiin waxaa kala weyn dalkooda, kala weyn dalkooda, kala weyn moogta. Adduunka saasa bini'aadamka u fakeraa moogta. Waa Kanadoo la islahaa 2 sano ka hor waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, bal u fiirso daraasadaha Maraykanka oo dhan ay qorayeen, waxaa loo jiray Canada 24 hours ma noolaa karto Maraykan la'aanti. 24 hours baa la odhan jiray. So this is, yeah, adduunka qof aan qof kale la'aanti noolaa karin ma jiro, laakiin waa hadduu isagu garto inuu noolaa karo, waa hadduu asagu garto inuu dal leeyahay, hadduu asagu garan karo inuu dalkiisa u shaqeeyo, waa hadduu garan karo inuu madaxa taagi karo, waa hadduu garan karo inuu ciidda uu ka ceshado maaragtay madaxa ka ceshado. Shalay waxaa arkay Aljazeera waxay soo bandhigtay wiil yar oo Soomaali ah oo macaluulay oo qombabay oo aad iyo aad oo dhereer ka da'ayo, oo yidhahdeen markii lacagtii UNICEF la goostay Soomaaliya, lacagtii, I mean, lacagtii UNICEF iyo lacagtii WFP. UNICEF waxay tiri carruurta yar ee Soomaalida nafaqadaray u dhimanaysa. Oo maxay ugu dhiman weyday? Kuwii nafaqada yar helayay, waalidku u shaqaynayay baa guryahooda lagu duminayay. Bulshada ilaa haddii dowladdoodu aysan taageeraynin, maxay u heli weyday? Maxay u noqon weyday saas? Eeg, bulshada dowladda taageerta. Reer danyara oon qorshe loo samaynin oo yani oo gurigii kulaha lagula dumiyey, maxay u noqon weyday? Marka si oo la leeyahay baryada adduunka lagu haleenaya, ummad 50 sannadood wax baryaysa oo bartooda aan ka kacaynin miyaa wax iska celi karta? So taas marka haddaba marka laga yimaado dagaalkan, haddaba markuu yidhi dagaalka dhaqaalaha adduunka miyaan duminaynaa, haddaba durba waxaa caddaatay in qorshahan dagaalkan uu durba uu yahay dead on arrival. Dagaalkan wejigiisa labaad waa dead on arrival. Saddex war baan kuu sheegaya. Dead on arrivalka waxaa weeye waa mahmaadan Soomaalidu tirahdo, "Dhicisku inta midada loo sido baktiya." Ma maqasha mahmadaasoo kale? Waa saas wey, moogtahay. Dhicisku inta midada loo soo sido ayuu baktiya. Saddex calaamaad durbaba ka muuqatay wixii maalmahan hore la karkarinayay oo dowladda Maraykanku ilahayd waa hadlaynaa, shirjirayd baa soo socda, yaan la seexanin, wasiirka hadlaya. Goormaa la qabtay ballaanta? Waxaa la qabtay Khamiistii, ilaa iyo Khamiistii waxaa lahaa Isniinta la hadlaya, balaayaa soo socota, bugbuga soo socota. Okay, saddex arrimood baan kuu sheegaya. Iiraan waxay soo saartay laba go'aan, Maraykankuna wuxuu soo saaray hal go'aan oo aan fulintiisa la garanayn cidda fulinaysa. Labada saddexdaas keliya ayaan kuugu sheegayaa, adiguna aad ka garanaysaa cidda dagaalka ku guulaysanaysa. Maraykanku wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi Iiraan waxaanu sameynaynaa cunaqabatayn ayaanu saaran. Iiraan hore cunaqabatayn loo saara. Horta Maraykanku hadeerta cunaqabatayn Iiraan u hadhay oo isagu uu saaraya ma jirto. Alaab Iiraan hadeerto waddan Maraykan cilaaqaad lale ama shirkado Maraykan uu ka joojin karaa ma jirto. So waxaa weeye hebel ayaan handadayaa si uusan hebel qada u siin. Macnaheedu waa saas. Marka hebelka aad handadi doonto, haddaan anoo kugu idhaahdo hebel baa ku biila ama wax ku siiya ama wax kaa gata, hebel baan indha gududinaya, hebel inuu iga adkaa doono aniga, inuu arrinteeda diidi doono, inuusan hoorba iska kay saari doono, who knows, yaa og. Aniga laakiin waxba iguma samayn kartid. Adiga waxba kuguma samayn kara, I mean, anu adiga waxba kuguma samayn karo. Macnaheedu waxa weeye dalalka cilaaqaadka idlaale. Haddaba dagaalka cilaaqaadka lale Shiinaha baa ka mid, wadamo kale waxaa ka mid a fara badan oo shidaal ka gato oo ka gato. Siyaabaha loo kala gataa shidaalka waa laba nooc. Mid waxa weeye waa suuq madow, waa black market, oo waa waxaa leeyahay marka suuqa shidaalka laga hadlayo black market lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa dark, waxaa la isticmaalaa waxaa la shadow fleet baa la isticmaalaa. Waxa la yidhahdo shadow fleet bay ku gataan. Shadow fleetkaasna waa suuq aad iyo aad u dhib badan. Dowladda Maraykankuna darta awood uma laha ay ku ogaato wax walba. Tan kale, the end of the day, Shiinuhu wuxuu kala dooro doonaa billions of billions of billions of dollars oo faa'iida ah oo ku haysto shidaalka waddanka Iiraan iyo waxyaalo yaryar oo Maraykanku hadduu tallaabo qaado ayaguna ay gara karaan qaadan. So marka la yidhahdo Maraykanku arrintan waxyaalaha uu ku fuli karo iyo tallaabooyinka uu qaadi karo waa limit, aad iyo aad bay u yarta, waayo wax direct ah, tallaabo direct oo intay qaadaan ayagu maanta intay fuliyaan tuumbo maanta Maraykanku ay ka siibayaan Iiraan oo ku jirta ma jirto. Yani eeg.
Maanta waxay waxtar in hale haddii Maraykanku shidaalka Iiraan gato, haddii shirkadaha Maraykanku ay shidaalka Iiraan iib geeyaan, haddii ay waxyaalaha sameeyaan, hadday suuq waxyaalahaas ayaa maxay keeni lahayd immediate and maarata and effective maarata ay sheegeen waxa loo yaqaano consequences ayay keeni lahayd, wax degdega oo cawaaqib xuma oo degdeg ma muuqato. So waa wax un luqluuq laga soo wareegayo oo hebel baa hebel wax siiye eh, hebel aan cadaadino oo hebel baa hebel dukaankiisa gale eh, aan dhahno dukaankiisa kasoo baxo, kayiga kaalay soo galo. Is very long story waay. Adduunkiina haddeerto adduunkii globalka ahaa Maraykanku isagaa jabiyey oo burburiyey. Hadda Maraykanku Yurub buu leeyahay ila fuliya. Markii hore qaabkii Maraykanku markii hore u shaqeey jiray haddii loo shaqey lahaa, arrintan waxay tari lahayd, laakiin is too late haddeerto inay arrinta dhaqaaluhu shaqeyso. Markii hore shaqey lahayd haddaan dagaalka la qaadin, markii hore shaqey lahayd. Haddeer labadii dal way dagaalameen. Iiraan dagaalku way ku adkaatay military, sidaa daraaddeed kanna inay ku adkaa kartaa muuqata. Horta Maraykanka qodobka uu haystaa waa qodob daciif. Xadiiskaas waa daciif, somaad maqan, waa qodob daciif oo haystaa, point daciifa bay haystaan, mana taageerayso qorshe effective ah oo meelmar ah oo ku filan oo sufficient ah oo sidoo kale efficiency ah ma haystaan, oo yani markiiba la odhan karo ala saas samaynaya. No, they don't have it. Okay, Iran laba qorshay haddaba haysata. Bal adigu u fiirso. Iran waxay soo saartay, waxay tiri haddii shidaalka yaga, horta may waa kala horeysiinaya, si u kala horreeya maan sheegaya. Horta waxay yidhahdeen Iran, horta waxay yidhahdeen hal qodob bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen annagu shidaalkanu goynayna, shidaalkayagaan jaranaa. Horta marka horeysa shidaalka yaga ayaanu jarana. Macnaheedu waxa weeye annaga shidaalkayga maba iibinayna, xataa Shiinaha ka yimi. So suuqa shidaalka adduunku waa interconnection, waa telefoonada isku xiran, ma maqasho telefoonkood, labada telefoon isku xiran, interconnection waa wax isku tallaalan, maogta. Haddii Iiraan intaas oo barmiil dhowrka milyan ee 1.5 billion milyan barmiil ay maalintii goyso, suuqa guud ee shidaalka adduunka xisaab ka go'day waa. So shidaalku cirku isku shareeraya. Of course Iran the pain way dareemaysaa, laakiin de iyaduna pain guud bay samaynaysaa, xanuun guud bay samaynaysaa. Horta taas waxay iyadu maanta samayn karto. Cawaaqib xumada Iran waa qabsanaysaa, yes, laakiinse eeg, waa cawaaqib xumo guud, waa ciqaab, waa collective punishment, waa economic maaragtay collective punishment, waa ciqaab wadareed dhaqaale oo guud oo global tradeka oo dhan kusoo, especially the oil industry ay saarayso oo qeybta waaxda dhinaca shidaalka ay saarayso. Is very effective waay, waana waxay samayn karta tuumbooyinkeeda xoraysa dam, suuq oo dhan baa markaa cirkiis ku shareeraya dumaya. Taas waa qodob la yaqaano. Uma baahna Shiinaha inay la hadasho, uma baahna dal hebel baa sii maraynaa, sida Maraykanka luqluq kama soo wareegayso, ayada haysato, gacanta ku haysa, kuma hayso. Taas ma arrin muran ka taagan yaba way sheegtay. Talabaad ee sheegtay waxa weeye hal dhibic oo ooyala gobolka kama dhoofaysa bay tiri. Mar haddaanu kaayagii xidhnay, kii kale adduunkana waan xidhanaa ilaa iyo Badda Cas iyo badda Indian Ocean, labadan badood ee ugu badan ee shidaalku isticmaalo oo Persian iyo ah iyo baddan Cas, labada waa ka xidhanaa bay dheh. Taasna maxay keenaysaa marka? More than 65% of the oil maarata isheeg flow, qulqulka oilka ee adduunka oo dhan, the globally to maarata isheegeen, waxuu noqonayaa to disrupt, disruption baa ku dhacaya, maarata isheegeen, disruption ayaa ku dhacaya. Taasna ma samayn kartaa? Way samayn kartaa, waxayna ka samayn kartaa in ka badan 90% bay effective noqon kartaa, waayo Xuutiyiintii amraysaa dhinaca Badda Cas bay kasoo weerarayaan, markab kasta gantaal bay ku dhufanayaan. Dhinacan wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo kuwan iyo Ciraaqna xagga aan soo daqiiqabaan xagga bay ka joojinaysaa, ayada taa ku filan. So waa halisla rogmado. Marka maalin dhowtaa nin sarkaal oo Maraykana wuxuu yidhi Iiraan waxay doonaysaa inay $350 inay gaadhsiiso shidaalka, foostada shidaalka. Dee way ku socotaa, saasaa dhici doonta. Marka labadaa qodob ee hadday Iiraan samayso, maxaa lagu khasbaya marka? Meeshan weeye meesha haddaba aan ka fahmaysaa warka. Waxaa lagu khasbaya marka in warka la qaraabeeyo. Alreadyna calaamatul maxay tahay ii sheegeen weakness, calaamatu daciif Maraykanka way muujiyeen oo waxay yidhahdeen wadamada Iiraan cilaaqaadka la leh tallaabooyin ka qaadi miino oo muddaanu siinanaa.
Muddo ogeysiisa, maaragtay, ahead of time baan siinanaayo. Si waxaan u wada dirnay, maaragtay, ii sheegeen cables. Cableska waxa weeye waa xidhiir diblomaasiyada hoose oo qoraallo baan u wada dirnay, aan leenahay waxaasaan ognahay, taasaan ognahay, walaalayaal, joojiya kan, joojiya. Waa 50-50 in wadamadaas joojiyaan. Iyo the end of the day hadeerto Maraykanka dal ka amar qaataa ma jiro. Maraykankii adduunka cid ka amar qaadataa maanta oo liisan garaynaysa 100% oo adeecaysa ma jirto. Maraykankii la maqli jiray ee markuu dadnaayo huursanaa bay ahayd. Maraykan Netanyahu uu yiri kaalee dagaal gala, oo kadibna dagaalkii iyadoon la ablaablayn, la qorshayn, la aqoonin waxa la gaarayo, yoolashii aan la kasaynin, natiijadii aan la kasaynin ayaa joogay. So this is crazy. This is waa trap kale, waa dabin kale lagu dhacay. Marka dabin kale lagu dhacay, mana la yaqaano meesha ku dhamaanayo. Haddii dagaalkan dhaqaalaha Iiraan ku adkaatana, waxaa dhici doonta fadeexad aan Maraykanka weliga alihi ka dhicin. Waxaana laga baqayaa dowladda Maraykanka inuu khalkhal gasho baa laga baqayaa. Sida marka haddaba waa aan kuu taabta. Marka haddii Iiraan ay ku adkaato oo ay ku dhaqaaqdo in ay xayirto shidaalka adduunka, shidaalka adduunkana boqol iyo something iyo 120 iyo 150 iyo boqol iyo $200 u gaadho, foostadu gaadho, suuqu si rasmiya uu u dumo, warshadaha Maraykanka qaarkood ay xidhmaan, dadka Maraykanka shaqada tahli kari waayaan. Waxaan ogaataa hadeerto now as we speak oo laleeyahay shidaalka ceedhiin baa $100 ka yar, $100 buu ka yaray shidaalka ceedhiin baa lagu leeyahay, laakiin galaankii waa $4.50 Maraykan. Halkii koombe shidaalka $4 iyo bar maraysaa. Weligaaba kan ceedhin ba adiga lagugu waa ma shidaal ceedhin baanu gaadhiga ku shubaya. Gaadhigii ay buuxi jirtay, gaadhiga economiga ee four cylinderka, gaadhiyaasha yaryar ee shaqadaynu ku aadno, four cylinder ay buuxi jirtay $20 iyo $25, $50 buuxi mayso, $60 buuxi mayso hadda. Ka tabdha adiga. Meesha marka meesha ay Maraykanka ay arrinta ugu xun ay ka soo socoto waaye. Haddii Iiraan marka Iiraan maxaa looga baahan yahay? Marka Iiraan waxay u baahan tahay inay qaabayso istaraatiijiyadeeda oo ay ku qaabayso markaasi wadamada oo dhanna way la wadaagtay, kulli wadamada caalam carabi oo dhan way la wadaagtay. Waxay tihi dal kasta oo fuliya, bay tiri, qorshaha Maraykanka oo u hogaansama qorshaha Maraykanka, isaguna waxa uu ku talagelayaa in ban la saarayo, yacni ganacsigiisa trade ban baa ku dhici doonaa. Haddaad maqli jirtay travel ban, Trump travel ban haddaad maqli jirtay, waxaa soo socda bay dhaheen. Maxay yidhahdeen? Trump socdaalka, maxay ahayd, mamnuuca socdaalka, xayiraadda socdaalka Trump, xayiraadda ganacsiga Carabta waa soo socota bay yidhahdeen. Hal koombo oo shidaala ma baxow mana galow. That's what they said. Weliba dee mid maaha, oloo maaha. Muxsin Radaai baa yidhi, Cabaas Araaqji baa yidhi, Maxamed Baqari Khalibaaf baa yidhi, Ismaaciil Baqaay baa yidhi. Saraakiishoodii dadkoodii ugu dhaadnaa iyo dadkoodii howlkarka ahaa ee u taagnaa waranka iyo gabaskana u sitay dalkooda inay difaacaan baa yidhi. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan baa yidhi, annaguna implementationiska, yacni inaan fulino go'aanka dhinaca si decisive ah weliba bay yidhahdeen, inaanu si de ficil degdega leh oo de waxtar leh ayaanu u sameynanaa bay dheheen. This is waxa ugu dambeeya dhacay way. So the international trade-ka oo dhan waa on the edge, waxa sword ba ah, waxa gebi buu kusoo golaadaada. Haddii ay saas noqotona, dagaalkaasi Iiraan ayaa ku adkaatay, dhaqaalihii adduunkana si rasmiya ayuu u burburaya. Sidaa daraaddeedna waxay noqonaysaa haddii mar tabarta adduunku ay burburto, dhaqaalihii adduunku uu burburay. Horey noga wada hadalay, aan idii able ableynay oo idinku nidhi shidaalka waad ogtahay, wax walbaa ku xiran. Haddii cunto la keenayo, cuntada shidaalka lagu soo qaadaya. Wax walba dee shidaal baa ka mas-uula. So intaasa kusoo gabagabeynaya dagaalka wejigiisa labaad baynu suganaa, wuuna fool xumaanayaa cadhada iyo weliba iyo markaasi dagaalka dowladda Maraykanku ay sheegayso ee leedahay waxaanu qaadanaa, iyo Trump oo isaguna dalbanaya oo leh waa in si degdega naloo gargaara oo Maraykanka loo gargaarana waa jirtaa. Inahaasaynu iskala socon doonaa, idinkuna bal able ableeya. Maxaynu arki doonaa toddobaadada soo socda oo aad u malaynaysaa in ay nagu cusbaa doonaan dagaalka dhaqaalaha? Waa dagaal ka weyn oo degdeg noqon, mar walba qodob degdega kasoo dhacaya. Sidii dagaalka uu ka xun yahay dagaalkii duqayntii weer iyo weer celiska uu ka xun yahay, wuuna kasii foolxumaanaya. Adiguna faafi falanqeena. Amaana Allah.